Sacaadatu wasiir, waxaan ku weydiinayaa su-aal quraan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aashaydaas waxa weeye, ma jirtaa maxay tahay tababar aa u furtaan saxaafadda ama wariyayaasheena oo maxay tahay badankoodu marka maaragtay dalku maxay tahay xaalada ku jiro aad mooddo inay mucaarad maxay tahay ay yihiin oo aad mooddo inayna qarannimadii maxay tahay ayna maxay tahay u dhaadhacsanayn? Marka ma jirtaa tababaro loo furo saxaafadda iyo wariyayaasha?
Saxaafaddu waxay la koraysay dad dalka ayay la jaan qaadaysay, kama duwaneen. Seminaaro badan iyo jaamacado badan ayaa qaarna laga bixinayay, qaarna xitaa hay'adaha caalamiga ka bixinayay. Seminaariskuna aad iyo aad bay u badnaayeen. Waxay leeyihiin kuwa public-ga marka laga reebo bodiyo iyo ururo ay leeyihiin saxaafadda oo ka mid yihiin SOLJA, WIJA, FIMA, oo ah ururo private oo ay saxaafaddu ku midowday. Lacag baa dowladdu ku bixisaa xafiisyadooda iyo hawshooda. International communityguna way taageeraan. Jaamacadda Hargeysa way qaar badan baa ka baxay, qaar baanu annagu ka bixinaa fee-ga. Jaamacadaha dalku qaar bay siiyaan. Marka kama liitaan dalku sida uu u kacayo oo marba maalinta meesha dalku ka soo bilaabmay waynu ognahay. La odhan maayo wax kastaa dee waa wax kastaa waa ored, laakiin sidii dalku u soo kacayo, u soo kacakufayey ayay iyaguna qayb uga yihiin. Marka kama liitaan dalka institutionska kale ee dalka. Laakiin waxaa ina soo galay oo qofka fikirkiisii luminaya oo dhibtu tahay meesha laga afgaran waayo waxa weeye qof yuu doonaya. Dhibaha ugu badan wixiibaa hadda waxay galeen lacag iyo ganacsi. Qofku hadalkii oo adiga arkay dumarkeennii markaad bahalka eegto, dadkeennii raggii wuxuu ku hadlayo, dadkii waxay ku hadlayaan, waxaa la rabaa in la daawado oo lacag lagu helo. Dabadeedna shakhsiyaddii iyo karaamadii iyo diintii iyo culturekii waxaa digada ka dhigaya hunguridoon. Imise view baa daawaday, imise qof baa daawaday, like saar, kan saar, kan yeel, kan waa waxayna inagu hadda qoladeenna waaweyni yaa waa ina ku dhibaato inaynu ka fikirno. Laakiin dee dhalinyaradii hadda halkaasay maraysaa. Marka qofku wuxuu ahaaba waxaa luminaya waxaan hala daawado oo aniga culture caqligeenni iyo diinteenniiba iyo bahalku meeshuu inala marayo waa inaga arkayna. Marka dhibta ugu weyn reer hebelnimada iyo dadka isqaawinaya iyo kan yeelaya iyo cultureka iyo hadalxumada iyo inta badan qofka maaha wax niyadiisa uu ku jira, laakiin waxa weeye waxaa la ogaaday halka keliya u jilicsannahay dadka af Soomaaliya ku hadlaa. Reer baa wax laga sheegayaa, mid kalaa reerkii is odhanaya, waa labaduba waa lacagdoon. Dabadeedna waa lagu wada dhufanaya, qof kastaa waa eegaya, eegitaankaasuna qofkii lacagtii ku rabaa. Marka waxyaalaha aynan hadda xal u hayne dhibaatada ugu badan ina ku hayo. Marka waxaasina hadda way hogaamiyaan qofkii lacag doonka ah. Dhalinyaradana inta waa lala hadlayaa, seminaaraa loo qabtaa, waxbaa la aqoon baa intaa la barayaa, laakiin phenomenaha cusubina wayna ku soo kordhay oo midaan xal loo haya.